Reer Baydhabo waxay keeneen Dayax Baydhabo, Sacdi Baydhabo, Madaxweyne Baydhabo, Xasan Maxamed aan kala jeedaa, Bilaal Baydhabo. Dadkii caankaa dhammaan oo reer Baydhabo ah ayaa horta soo baxeen. Haatan waxaa la keenay ninkii ahaa Iskalaaji, fanaankii Iskalaaji ahaa, nin u eg oo la leeyahay waxaa la keenay Iskalaaji Baydhabo. Horta hal mar muuqaalkiisa aa isla daawano.
Wallaahi adduunyo jooga maxaaradta kugu laaban saa u joogteen, haddana waxaa keenteen miya Iskalaajiga Baydhabo? Iwalaa dayaxdanush nagu dhibteen. War adi kaale, dadka caanka maxaa nagu dira macnaha ummadda kale macnaha amaakeetiin Idris.
Horta muuqaalkan waxaan ka raaligelinayaa ninka islamarkaana laga soo duubay. Sidaa aaminsanahay, ninkaas muuqaalka waqtiga laga duubayey inuusan raalli ka hayn ayaan aaminsanahay, because wuxuu ahaa wiil ama aabba Soomaaliyeed oo masaajid iskaga jiro, iska cibaadaysanayo, bishan barakeysana ku guda jirna khayrkeeda ka faa'iidaysanayo ayuu ahaa. Waa ninka kitaab iska aqrisanayo. Ninka marka laleeyahay way isku egyihiin, ninka laleeyahay way isku egyihiinna waa nin fanaan ah oo Iskalaaji la yidhaaho. Markaan kasoo tago raaligelinta muuqaalkan aan soo qaatay oo aniga xitaa fasaxa u haysanin, laakiin waxaan rabaa waxa weeyaan labadaa nin aad ayay isku egyihiin, laakiin ninna waa fanaan, ninna waa ninka arkaysaan ee kitaab Qur-aanka heesta islamarkaana cibaadaysanayo. Waxaan rabaa marka hal arrin anaa isweydiiyaa. Waxaa laga yaabaa adiga haatan muuqaalkii daawanaysa inaa isweydiinayso, Baydhabo dadka micnaha dadku eeg baa kasoo baxaa. Waa sida qof kasta oo qof u eg oo micnaha caana la keenay la yidhaahdo hebel Baydhabaa loo keenay. Su-aashii marka aniga aan isweydiiyo waxa weeyaan, dadkan dhammaantood ma Baydhabay kasoo baxaan, mise qof kasta oo qof u eg ayaa waxa la yidhaha hebel Baydhabo? Micnaha waxaan rabaa in ay isoo kala saartaan. Bal qaybta comment arrinta ayada, haddii bal adigu wax ka fahansan tahay, ila wadaag. Dadkan caanka la keenayo iyo dadka u eg ee laleeyahay Baydhabay joogaan, ma saxbaa, mise qof kastoo qof u eg ba waxa laiskaga soo qoraa hebel Baydhabo? Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa dadka isla markaana muuqaalada duubaan. Qof maskiin ah, Ilaahay subxaana watacaala raaligelinaya, masaajid ku jiro, waa qofkii saddexaad ee intaa reaction bixinayay isagoo masaajid ku jira muuqaal laga soo duubo. Ninkii la dhahayay madaxweyne u egyahay ee Xasan Maxmed isku ekaayeen, isagoo salaad ku jiro tukanaya muuqaal laga soo duubay. Raalli kamuusan ahayn, waxaa laga inuusan ogeyn oo dib micnaha uu ka gartay. Wiilkan waa qofkii labaad, masaajid buu ku jiraa, kitaab Qur-aan buu iska aqrisanayaa, dee waa nin iska cibaadaysanayo, Ilahay cilaaqaad la leh. Waxaa marka anigu aan la yaaban waxa weeyaan, dadkan intay masaajidaha tagaan, masaajidku waa Baytullah, waxaa loo galaa in lagu cibaadaysto. Masaajid baa gashay, Ilaahay subxaana watacaala inaa cilaaqaad la yeelataa u gashay, gurigaada waa kasoo tagtay ama meheradaada kasoo tagtay ama meelaha fadhiisana kasoo tagtay. Masaajidkaa waxaa ogtahay in lagu cibaadaysto, lagu tukado, dikriga Ilahi subxana watacala lagu wado. Kahamarada lala ordaayo masaajidka lala galay ee dadkan kitaabada aqrisan ina lagu soo duubaa maxay tahay? War qofka noocaas samaynayo, ogow in iimaankaada oo daciif u yahay. Meesha muuqaalada qof ku dulminayso, kow qof baad dulminaysaa, because qofkaa muuqaal ka duubay isagu raalli kama ahan in muuqaal laga duubo. Hase ahaatee waa mistake ama waa qalad adigu aad samaysay. Midii xigtay waxa weeyaan, muuqaalkii baa micnaha haddana baraha bulshada soo gelinaysaa. Marka waxaa ogaataan dulankan aad samaynaysaan, Soomaali Maxamed ee qaarkiis siday u socotay, haatan waxaan maraynaa inaan isku dulmino goobaha ismarkaana cibaadada. Adduunkan qof qof eg wuu jiraa, wax la yaab lama ahan, Ilaahay wax kasta wuu awoodaa. Waxaa la rabaa wax kasta markaa aragto oo layaab kuu noqotay inaa ogaataa in Ilaahay subxaana watacaala wax kastuu awoodo, wax kastana uu samayn karo. Waxaa laga rabaa inaa adigu cibaado la imaato, isbedeshaa lagaa doonaya, micnaha aada ogaato in micnaha dee Ilaahay subxaana watacaala koonka isagu suura oo ka samaysanayo. Laakiin wax baa micnaha aragtay, wonderful bay kuu noqoto, waa la yaabtay, haddana waxaa rabtaa wixii in haddana si qaldan haddana usoo faafiso. Haddii ay noqoto qofka inaad dadka la wadaagto, dhahdo balo hebel hebel qof u eg baa jira, waa inaa isagu qof fasax ka qaadato, dhahdo.
War muuqaalkan baa micnaha sidaas saas kaaga duwan rabaa, saas saasaan yeeli rabaa. Anigu haatan muuqaalkan trend ayuu ah, saacadii aan kusoo gudubnay, dadka Soomaaliya aad bay u wareejinayaan micnaha TikTok iyo meel kastoo ay noqoto iyo Facebooka iyo meel kastoo social media kamid ah la wareejinaya. Saas ay haddana markaan muuqaalka soo qaadanaya qabiis hore waxaan ku sheegay ama awalka muuqaalka aan ku sheegay markaan daafurayay inaan apologies arrintaa ka bixinay oo qofka hadduusan raalli ka ahayn. Sababta aan usoo qaatan waxa weeyaan in ayaa wacyigelin ahaan dadka waxaa sameynaya siday u joojiyaan, because marka isagu biri muuqaalka ninka uu soo duubo, haddii aan ka aamusin, biri mid kale kusoo duubaya. Weliba haddana muxuu samaynaya? Masaajiduu kusoo duubaya. Horta waa daas waaya macnaha muuqaalka aniga usoo qaatay, sababtaasaan uga hadlay. Midda xigta waxa weeyaan la doonay inaan macnaha runtii barnaamijka uga faa'iidaysto, dhaqan xumada dadka Soomaaliyeed aad ay aad ay usoo badanaysaa. Waxyaala aan la arki jirin ayaa haatan arkaynaa, waxyaala aan arki micnaha la maqli jirin ayaa haatan caadi inoo noqotay. Maalinimada shalayna kasoo gudubnay waxaa jirtay muuqaal aan ka hadlay oo nin uu leeyahay, wiil Soomaaliyeed ah, waa nin aad u nasiib xun. Wiilkaas diinta Islaamka ka baxay, u gaaloobay. Wuxuu leeyahay, war rabadaanadii hore ama waagii hore, 6 sano ka hor, markaan muslimka ahaa, intaan diinta Ciise Masiixi aan qaadanin, waan soomi jiray oo soonka waan dareemi jiray oo raxmadiisaan dareemi jiray oo xoogaa waxbaan dareemi jiray. 6 sano aan gaal ahaa, uu dhahay, oo Ciise Masiixi aan diintiisa aan qaato kulahaa, waxaan isku dayay inaan soomo, bal waxbaan dareemi waayo, micnaha inaan soomanahay uma dareemi, inay Ramadaan tahay ma dareemi. Ee maxaa qaldan? Micnaha wiilkaas marka koowaad wuxuu og yahay wuxuu sameynaya inay qalad tahay, gaalnimada u gaaloobo ama kufriga uu sameeyey inay qalad tahay uu og yahay. Wiilkaas markuu dhinto in Ilaahay subxaana wa tacaala uu la xisaabtamayo, su'aal la weydiinayo iyo dee cimriga la siiyey waxyaalaha ku socota in la weydiinayo uu og yahay. Haddana saasoo ay tahay, kibir iyo isla weyn ayuu sidaa u sameeyey. Kaaga darana gaalnimada waxa usi dheer in waxa la yidhaha sarcastic uu sameeyo, jees jees, in diinta Islaamka ku jees jeeso. Ilaahay subxaana wa tacaala naarna wuu sameeyey, jannana wuu sameeyey, olojeed buuna kala haa. Ninkii Ilaahay raali gela, Ilaahay laaqaad leh oo ogaada reasonka dunida loo keenay, wamaa khalaqtu ljinna walinsa illa liyacbuduun, Ilaahay subxaana wa tacaala meel buu ku hagaajiyey, abaalmarin baa leedahay. Haddaa caasiso wiilkaasoo kale aa noqoto ama dinos ninka yidhahdo kale aa noqoto, gaalooday oo xumaan samaysay, gaalada kale dunida ku noolba Ilaahay meel kale idiin sameeyey. Saas haddana ay tahay, Ilaahay naxariista ka qoonsanina, isbeddel waa samayn kartaa. Wiilkaas dhowr mar uu diinta ka baxa, dhowr marna kusoo laabtay. Si kastoo ahaataba markaa waxyaalaha noocaas oo kaleeta wax runtii ceeb ah, wiil Soomaaliyeed oo diinta Islaamka lagu soo barbaariyey, waalidiintiisu Islaam yihiin, in qaab noocaas u hadlo oo wax nasiib xumo ah, waana wax runtii aan isdhihi karno qof kastoo maanta doqon ah waxaa maanta u fududeeyey waxyaalaha mise aaladda ismarkaan social media. Si kastoo hataa muuqaalka intaasaan kusoo gabagaynaya, idin mahad celinaya runtii sida qurux badan ayada tan igu xirantihiin. Haddii ay tahay markii koowaad baa channelkan soo booqata, waxaan kaa codsanaya inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aa hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.